Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Qodobada wararka ugu doorka roolena waxaa ka mid a: tartanka ciyaaraha orodada dhaadheer ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Furitaankii tartankaasina waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa munaasabada ku maamuusay wafdi ka socday dowladda Koonfur Afrika oo booqasho ku joogay dalka. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa sheegay in bulshadu ka soo kabanayso duufaantii Sagar 1. Daawadayaal, dhinaca wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxaa heshiis gaadhay dowladda iyo jabhadaha dalkaasi ka dagaalama. Asxaabta mucaaradka ah ee dalka Masarna waxa ay si adag uga hor yimaadeen muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha dalkaasi hogaamiya, Cabdifataax Al Siisi. Qodobadaasi ayaa ugu waaweyn warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan imikiyo haatanna u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran. Tartanka ciyaaraha orodada dhaadheer ayaa dalka Somaliland ka bilaabmay, waxaana furitaankii tartankaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxaa lagu qabtay tartanka orodka dheer ee Somaliland Marathon, kaasoo ah mid sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaa ka qayb galay in ka badan 400 oo ciyaartooyo orodyahana oo isugu jira rag iyo dumar, una kala ordaya ama ka kala socday 13 wadan oo ka mid a dalalka dunida. Tartankan oo muhiim iyo dhiirigelinba waa dhallinyarada Somaliland ayaa mid rajo fiican geliyey bahda xiisaysa orodada. Waxaanu ka koobnaa laba qaybood oo kala 42 kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Waxaa soo qabanqaabisay oo dadaal dheer gelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, halka ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay, waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday wadamada Jabuuti iyo Etoobiya, badi shirkadaha ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay siiba 42-ka kilomitir Cismaan Cilmi oo ku ordayay magaca qaranka Somaliland. 10-ka kilomitirna waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Xamse Bade oo isaguna ku ordayay magaca qaranka Somaliland, halka ay kaalinta koowaad u gashay dhinaca hablaha Hana oo iyaduna ku ordaysay magaca qaranka Somaliland. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha ee Somaliland, shirkadaha ganacsiga ee Somaliland ee iyagu ka qayb qaatay tartankaasi, kuwaasoo ka warramay shirkad kastaba doorka ay ku lahayd. Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa dhallinyarta hambalya u dirtay. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo shirkadiisu ay maalgelisay tartankaasi, Cabdirashiid Dahabshiil, ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu tartankani lahaa.
Dhallinyaradu waxaa weeyaan mustaqbalkeenna, waa kuwa u baahan inay la dhiirigeliyo. Haddaanu Dahabshiil lahayna aad baan ugu faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tartankani uu ka mid yahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ay u samaynaysa daa'yarta.
Inaannu u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb gashay oo soo qabanqabaday, naga soo qayb gashay, gacanta ka siisay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, hadday yihiin shirkadaha baamusariga. Waxaan kaloo halkan anugu mahadnaqayaa gacanta aanay la-aanteed waxba inoo suurto galeen oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda iyo jarankeeda.
Waxaan hambalyanayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha iyo guud ahaan wasaaradda oo iyagoo fulinaya barnaamijkii siyaasadda dowladda Somaliland soo qabanqaabiyey tartankan caalamiga ah. Waa maqlayseenoo qolyaha iyaga xusbiyada qaar baa lahaa Somaliland tartan noocana laguma qaban karo.
Waa qaar neceb guusha Somaliland. Miyaan lagu qaban? Miyaynaanu taagnayn? Miyaan dadka ajanabiga ee dalalka ugu waaweyn ee Yurub iyo jaarkeenna Jabuuti iyo Etoobiya ay nagala soo qayb gelin? Horeynuu soconaynaa, ninkii dib u soconaya isagay jirtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu hambalyo u diray dhallinyaradii kaalmaha hore ku guulaystay, waxaana uu rajeeyey kuwa guuldaraystay in sanadkan dambe ay dadaalkooda la yimaadaan.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah qaranka Somaliland in ay tahay markii labaad ama markii saddexaad ee lagu qabto Somaliland Marathon, Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabto, oo si sharaf badan oo nabadgelya ku dhammaado, oo ay ka soo qayb galaan dalal badan oo kuwa aan jaarka nahay iyo kuwa kalaba ah, oon runtii aada u soo dhoweynayno ka soo qaybgalkooda, maadaama ay tartanku yahay tartan furan oo adduunyadoo dhaniba ciyaaruhu waa waxa maaragtay lama taabtaan oo xuduud lahayn. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii xil weyn iska saartay siday u fulin lahayd siyaasaddii xukuumadda, oo ah inay tartanno furan oo qaar maxalliga oo gudaha iyo qaar dibaddaba inay diyaariso, oo dhallinyarta runtii oo u baahan inay mar walba dhalinyartu helaan waxay maaragtay mihnadooda iyo maaragtay kusoo hibadooda ku muujiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqanaa wasaaradda iyo wasiirka iyo saaxiibadiisa kale.
Orodyahankii ku guulaystay 42-ka kilomitir ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa ku aadan kaalinta uu galay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cismaan Cilmi Sheer. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahadnaqayaa marka horeysa Ilaahay oo ii suurtageliyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa tababarahaygii Cabdirashiid.
Xamse Bade oo isaguna kaalinta koowaad u galay 10-ka kilomitir ayaa waxa uu ka warramay sida uu u arko tartankaasi.
Magacaygu waa Xamse Bade Macalin. Guushaan gaadhay wallaahi maanta waxaan u arkaa ismaan lahaynba kaalmaha koowaad soo galay, kuwaa damaaska rijinay. Insha Allah haddaan tii koowaad soo galay, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Laba orodyahan oo ka kala socday wadamada Britain iyo Canada kana qayb galay tartankaasi ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen muddadii ay joogeen Somaliland waxyaabaha ay ku arkeen.
It's been absolutely amazing country. Loved every minute. The people are so friendly. It's been great. We've been here about a week and loved every minute of it.
How do you see in this competition to participate?
So this is the first ever run I've done. I've never done a 10K, 5K, anything before, and this is a great place to start. It was well organised, people were friendly. It's just been perfect.
Many people to live in all over the world, they do not know the Somaliland. And what do you like to send a message?
Yeah, I would visit Somaliland. Somaliland is a beautiful, beautiful country. The people are amazing. The food is exquisite. And we'll definitely be back next year.
Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarino kala duwan uu guddoonsiiyey orodyahanadii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ku guulaystay tartankaasi. Waxaa sidoo kale si mugla uga qayb qaatay koox orodyahana oo ka socotay machadka jidhiska ee Hillview Gym.
Waa sanadkii labaad ee shirkadu ay garab istaagaysa amaba maalgelinaysa ama ay ka mid tahay sharaa'iga wadaniga ee maalgelinaya tartanka orodka 42-ka kilomitir iyo 10-ka kilomitir ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet waxay diyaarisay dhammaan abaalmarinaha la siin doono guulaystayaasha.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa munaasabad ku maamuusay wafdigii ka socday dowladda Koonfur Afrika oo booqasho ku jooga dalka. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi noo haya.
Munaasibadan casho sharafta ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Koonfur Afrika oo booqasho ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil ka tirsan xisbiga talada haye ee Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyo mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Waxaana kulankaasi oo socaada qaatay islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ku taxalluqa sidii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Koonfur Afrika ay isku kaashan lahaayeen.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigan ka socda dowladda Koonfur Afrika ee booqashada ku jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland labaduba wafdiga walaalaheena ee ka socda xusbiga dalka South Africa xukuma ee usoo halgamayay ANC. Anigoo ku hadlaya magaca xusbiga, mas-uuliyiinta halkan ka fadhida, waxaan si gaara u soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta Nedlof uu u madaxdaya hogaaminayo ee ka socda ururka xusbiga ANC. Waxaan ka wada hadalay oo ka sheekaysanay sidii ay labada dal xidhiidh wanaagsan u wada yeelan lahaayeen, loo sii kordhin lahaa xidhiidhka, labada xusbina ay u wada yeelan lahaayeen xidhiidh. Socdaalkan iminka ay ku yimaadeenna inaanu noqonin kii ugu dambeeyey xusbiga Kulmiye cid ka tirsanina ay ANC kusoo boqoto dalka South Africa. Waxaan aada iyo aada uga wada hadalnay inay kordhiyaan xidhiidhka labada dal. Waxay aada iyo aada, maxaanku dhahdayey, ay u arkeen dalka Somaliland nidaamka dowladnimo ee ka jira, nidaamka nabadgelyo ee ka jira, barnaamijyada horumarka dhaqaale ee ka socda. Waxay soo mareen ilaa iyo Berbera. Waxaanu doonaynaa oo jecel lahay xidhiidhkuna inaanu sii wadno. Iyagana aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa.
Geesta kalena, Alosa Lova oo hogaaminayay wafdigaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramayay waxyaabaha kala duwan ee ay ku arkeen Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
My name is Ernest Ndlovu from Johannesburg, South Africa. We are really happy to be here, and we really thank the hospitality that we have been given. We are here as business people, and of course, representing different business interests. We have had an opportunity to explore.
Magacaygu waa Alosa Lova, waxaanu ka nimi caasimadda Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaannu halkan joogno. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa hanaanka wanaagsan ee naloo qaabilay. Waxaanu matalaynaa ganacsiyo kala duwan. Waxaanu maqalnay inay halkan ka jiraan fursado la sahamin karo, islamarkaasina lagu guulaysan karo. Waxaanu rajaynaynaa inaannu soo noqonno. Waxaanu ka jawaabaynay martiqaad aanu ka helnay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkan iman doona wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa sheegay in bulshadu ka soo kabanayso duufaantii Sagar 1. Warkaasi waxaa Boorama ka soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo howlo shaqo u joogay qaar ka mida deegaanadii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar ee 19-kii bishii Mey ee sanadii lasoo dhaafay ee 2018 ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxyeeladii duufaantaasi ay ku reebtay dadka deegaanadaasi iyo sida ay wakhti xaadirkani uga soo kabanayaan, taasi oo ay dadaal dheer ugu jirto xukuumadda Somaliland sidii ay dibudejin iyo dib u xoolayn ugu samayn lahaayeen dadka deegaanadaasi ee ay waxyeelaysay duufaantu.
Magaalada Baki aanu idinku nimaadno muddo 3 bilood gudahooda, waa markii saddexaad ee runtii aan soo maro. Intaasna runtii howlo iyo kormeer iyo eegis iyo wixii la qaban karaba runtii inaannu soo riixno, inaannu u qaylino, inaannu u qorro ayuunbaanu runtii ku jirnay. Deegaanadan abaaruhuna waa saameeyeen. Duufaantii dambe ee bishii May dhacdayna runtii deegaanada ay aadka u saamaysay iyada iyo Lughaya ayaa runtii ugu ballaadhnaa, khasaaraha ugu badanna runtii uu ka dhacay. Socdaalladaa u dambeeya soo maray runtii wax badan baa la qabtay, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay dumay ama qaybi duntay ama MCH-adii dumay, ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadka wadooyinkii iyo dhibaatooyinkii runtii gaadhay, in beerihii wax laga qabto, in meelo badan wax laga qabto. Runtii xukuumadda Somaliland wada guud ahaan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii ay hogaaminayaan wax weyn baa runtii laga qabtay. Iminka waxaanu soo maraynay dooxa Qabri Baxar iyo Ruqi iyo eriyadaa wixii laga qabtay oo runtii wax aad iyo aad u qiimale iyo hay-ado kaloo badani oo Bisha Cas ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aado ay ka mid tahay, oo hay-ado fara badan runtii ay ka mid yihiin karno in mar walba Xukuumad ahaan heegannu nahay inay dadkooda dhibaataysan runtii inay wax u qabato.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh ayaa ka warbixiyey qorshe dib u xoolayn oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka dhammaadeen.
Annaguna ka hay-ad ahaan runtii diyaar waxaanu nahay inaannu si dhow mar walba inaannu ula shaqayno cid kasta oo qarankan iyo ummaddan runtii wax u qabanaysa. Intan kuma ekaanayso, waxa bilaabmi doona 2da bilood ee soo socda xoolo qaybin ayaa la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo u badan doonta runtii gobolkan Awdal xooggiisa uu u badan doono dadkii xooluhu runtii ay ka madheen danyarta ahaa, qoys walbana runtii ilaa 15 neef la siin doono intii ay ka gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelaha qaar meelihii beeraha ee dhanka shishana iyagana laga duwi doono dooxyada oo dhinaca maaragtay Quraan Jaale iyo Qabri Baxar iyo maxaa Tuurka iyo meesha la yidhaahdo Holxudhuunle iyo Waraabo Dareere iyo eriyadaasna laga qaban karo, degmada Lughayo runtii ka tirsan iyaduna in laga qabto oo laga duwo. Laaga badan baa kusoo afyeeshay, khasaare weynna runtii beerihii iyo dhulkii ku haya, taasna runtii way bilaabmi doontaa haddii Ilaahay.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo ka dhacay dalka Biljamka. Wariyahayaga Cabdikariin Dalmar ayaa warkaasi noo soo diray.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ka qayb galay shirweyne caalamiya oo ka dhacay wadanka Belgium, gaar ahaan magaalada Bruxelles. Safiirka Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya shirweynaha ka dhacay magaalada Bruxelles ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Kulankaasi wuxuu ku xisaab horta aad waxa weeye waa shirkaan ka qayb galay wuxuu ahaa shir loogu talagalay inuu ka dhaco meesha ee maaha shir joogta waa inuu ka dhaco Bruxelles. Shirkaasi oo tix raacaya conventionkii la odhan jiray Cotonou ee Africa Caraib ahaa. Marka hay-adda soo abaabushay waxa weeye waa hay-ad xagga dhaqaalaha ka taageerta waddanada Africa, iyagoo tix raacaya Cotonou conventionkii Cotonou, iyagoo dhex tix raacaya. Marka waxyaalaha ay soo dhigeen shan qodob bay ka koobnaayeen. Qodobka u horeeya wuxuu ahaa in aada loo dirdirgeliyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo oon markii hore Cotonou la sameynayay aan qodobadaasi ku jirin in lagu daro. Kaasi qodobka u horeeya buu ahaa. Qodobka kale ku xigaana in Africa laga caawiyo xagga cilimada oo nabaad guur adag uu haysto. Qodobka ka saddexaad wuxuu ahaa isaguna waxaan la idhaaho humanitarian capital, nolosha bini aadanka daryeelkeega sidii iyadna ayuu ka saabsanaa. Qodobka kale ee isaguna afraadna wuxuu ahaa sidii loola dagaalamayo lacagahan hantida la luunsanayo. Ka kale waxa weeye dadkan soo Yurub ku soo socdaa waxa weeye waa maskaxdii iyo bulshadii. Nin reebaadiyii ma soo baxayo, dadka soo baxaya waa maskaxdii Africa, waa dhalinyartii Africa, waxaanay ku soo baxayaan shaqalii. Sidii loogu abuuri lahaa farsamooyin iyo tababaro iyo xirfado dhaqaalahan loogu samayn lahaa bay shantaa qodob bay horta ay ahayd dooda meesha loo yimiday ee laga wada hadlayey. Marka si wanaagsan bay u dhacday.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska, Mudane Cali Ismaaciil Xasan, ayaa ku tilmaamay in laga qayb gala shirarka noocan oo kale ahi in ay waxweyn u taraysa qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Somaliland horta waxa weeyi shirkan si aan uga qayb galo hay-ad soo abaabushay baan partner aan laahay oo hay-adaha u ololeeya ee igala ololeeya maaragtay qadiyadda Somaliland. Markaas sidaan u tegey sidaasay ahayd. Waxaana rajaynayaa maanta laga bilaabo inaan iyadna ka mid noqon karo oo Somaliland ka mid noqon karta hay-addaasi. Marka waxyaalaha halkaan ku sheegay oo dhanna aynu ka mid noqon doono wixii loogu talagalay in la fuliyo. Hay-addaasi waxaa magaceega la idhahaa Europe Africa, marka afka qalaadna waa Euro Afrique.
Safiirka Somaliland u jooga wadanka Faransiiska ayaa sidoo kalena sheegay in uu halkaa uu kula kulmay madax ka socota wadanka Belgium, waxaanu yidhi:
Waxa weeye shantaa qodob ee aan meesha aan hore ka sheegay shantuba Somaliland inay muhiim u yihiin. Joogitaankayguna de inay dad badani meesha ay soo jiiteen magaca Somaliland, Waxaa meesha joogay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgiga, iyaga oo si fiican u garanayey Somaliland, lana kulmay macaarid iyo maxaafid iyo dowladdaba, ay sheegeen inay ay in badan la kulmeen. Kolka waxa weeye shirarka caynkaasi waxa weeye waa Somaliland bay ummadda baraysaa weeye.
Dalmar, warbaahinta qaranka, qaaradda Yurub.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a:
Safiirka Somaliland fadhiya dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo aan ku soo boqonnay xafiiskiisa saaka subaxnimadii hore, ayaa ka warbixiyey kulamo googoosa oo uu la yeeshay qaar ka mid ah safiirada wadamada dunida u fadhiya dalkani Kenya iyo sidoo kale xubno ka mid ah sinitarada dalkani Kenya ee ka soo baxa xusbiyada kala gedisan ee ka jira dalkani Kenya. Safiirka ayaa waxa uu inooga warbixiyey kulamadaasi googooska ah ee uu la yeeshay safiiro ay ka mid yihiin safiirka waddanka Maraykanka u fadhiya dalkani Kenya, Master Council Legon, safiiradda Norway u fadhida dalkani Kenya, Miss Ellen Bergeta, safiirka waddanka Sweden u fadhiya dalkani Kenya, Andros Fan, safiirka Switzerland u fadhiya dalkani Kenya, Ralf Heckner, safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka u fadhiya waddankani Kenya, Master Marcos Bolmo, gabadha qusulka oo ah dalka Finland una qaabilsan arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee u fadhida dalkani Kenya, Miss Heta Bahalahti. Waxaa sidoo kale safiirka Somaliland fadhiya dalkani Kenya, Master Baashe Cawil Cumar, kulamadaasi googooska ah dadka uu la qaatay waxaa kale oo ka mid ah senatorka lagu soo doorto codka aqlabiyadii ah ee loo yaqaano majority leaderka, Honor Kipchumba Murkomen, iyo sidoo kale Senator Junet Mohamed oo lagu soo doorto codka minority-ga ah ee senatarada ee dalkani Kenya. Dhammaanba kulamadaasi googooska ah ee uu la qaatay senatarada dalka Kenya iyo sidoo kale safiirada wadamadaasi aynu soo sheegnay u fadhiya dalkani Kenya ayaa safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar uu kaga warbixiyey sida tan.
Dabcan Somaliland waxa aynu ognahay inay caawimad fara badan ka hesho, ama xagga horumarka ha noqoto biniaadamnimada iyo xagga kale dhinaca dhaqaalaha, kaabista dhaqaalaha iyo doorashooyinkaba. Wadamada EU-du ay ka mid yihiin Denmark, Sweden, Norway, Finland, dhammaantood, UK oo isaguna dee gaar isna inoo tara, Jarmalka, Canada oo iyaduna imika kusoo biirtay. Dhammaantood waxay runtii qayb ka yihiin ama horumarka sanduuqa horumarka developmentka, National Development Planka. Waxaan usoo dhignay horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ee dhinac walba leh, doorashooyinkii oo insha Allah rajeynayno in dhaqso ay dalka uga qabsoomi doonaan, waqtigiina la cayimay, oo aan u sheegnay in insha Allah golo guurtidu sheegay in bisha December sanadkan u dhacdo. Mowqifkaasi waan usoo bandhignay. Waxaan kaloo usoo bandhignay in xukuumad ahaan ay xukuumadda madaxweynuhu hogaaminaya ay dadaal ugu jirto sidii horumar ballaaran dalka looga sameyn lahaa oo wax soo saarka leh, oo ay ka mid tahay dhanka beeraha, dhanka badda, sidii loo marin lahaa dhalinyarada shaqeysa ama xagga shaqaalaha dhalinyarada horumar looga gaari lahaa, oo loo bilaabay mashruucii iyaguna shaqa abuurka xagga dhalinyarada, xagga mashaariicda infrastructureka ama mashaariicdii kale iyaguna kaabayaasha dhaqaale wax weyn ka bedelayay, hadday ka mid tahay mashruuca wadada Berbera iyo Wajaale isku xidhaya, hadday ka mid tahay horumarkan kale ee isaguna ka socda maaragtay suuqan xorta ah la sameynayo.
Ururka qareennada ee Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shir uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan uu socday ururka qareennada Somaliland ee Soola ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyntiina ujeedada loo qabtay shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka qareennada ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdinaasir Yuusuf iyo xogayaha guud ee ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah ururka qareennada ee Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen qaabkii habsami u socodka ahaa ee uu soo gabagaboobay shirka ururka qareennada ee Somaliland.
Ururka amba danaha mihnadlayaasha sharciga iyo goobaha ay ku shaqeeyaan, environmentka ay ku nool yihiin la shaqeeyaan, ee hadda waxa kaga yimaada iyo dhibaatooyinka kaga yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa urur ahaan iyo professional laftiisaba waa laga dooday halkan, waana laga wada hadlay.
Wuxuu ku soo gabagaboobay inuu sharcigu sarreeyo, waana guul u soo yeetay ururka Soola.
Shirkaasi wada tashigaa ee laba muddada labada cisho inooga socday gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii waxa weeye shir guulah. Xubnihii soo qabanqaabiyey oo ah qareennada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
In ururka qareennada ee Sooli uu maanta 15 jirsado uu qaangaadhay. Waxaase maanta boodhka looga tumay qof kastoo qaangaadh ah waxa fuusha mas-uuliyad gaar ah. Markaa si mas-uuliyadda aynu iskaga gudno, maanta wixii ka dambeeyey qaangaadh baynu nahay wey.
Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Muruqaaga maalo, noloshaada maare waa warbixin aanu ku eegi doono dhalinyar badan oo si iskooda xirfado kala duwan uga shaqeeya, nolol maalmoodkoodana kala soo baxa, kuna nool magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Dhalinyartan muruqmaalka ah ayaa ka shaqeeya shaqooyin hoose sida maydhista baabuurta, casaynta kabaha, faaradaynta looxaanta, tumista biraha kala duwan, miisaanka lagu cabiro dadka culayskooda, xiirista timaha iyo wadista mootobajaajka iyo gaadhi dameerka iyo xirfado kale. Waana da'yar ku qanacsan shaqooyinka ay ka shaqeeyaan, mana aha kuwa ka rajo dhigay nolosha. Waxaana ku jira da'yartaasi meelmariyay noloshooda dhalinyar badan oo kasoo qalinjibisay jaamacadaha dalka. Mana aha kuwa niya jabsan, balse waa dhiirigeliyayaasha maanta ee horsoodka u noqon kara dhalinyar badan inay shaqaystaan. Dhibaatana uma arkaan hadallada xanafta leh kaga imanaya dad, laakiin waa shakhsiyaad ku faraxsan shaqadooda. Muuqbaayaha telefishinka qaranka ayaa buuqday goobaha kala duwan ay ku shaqeeyaan dhalinyartani, waxaana la dhex maray waraysigan.
Xirfadan aanu ku shaqaynaa horta waa xirfad aad iyo aad u wanaagsan. Waa xirfad muruqmaala oo dee wax soo saarka annaga yoomkaygu wuxuu ku xidhan yahay dee xoogga dadkaa muruqmaalkaanu nahay, yoomkaygana aanu kula soo baxnaa. Waxaasoo dhan waa wada gaadhcimaro, wada lafagaraac moogtay.
Adu maanta waad shaqaysataa. Dad badan waxaa jira bilaa camala oo haddana jaamacada kasoo qalin jabiyey oo laga yaabaa maanta shaqadan adeysan ay ka khajilayaan. Iyaga maxaad baa ku diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa nin walba wuxuu ka shaqayn karo, ama shaqa farsamo gacanta ha noqoto ama jaamacaddiisa ka soo baxay, mar haddii aanu camalkii u sii gudbi lahaynin, waxba yaanu ka khajilin, ha shaqaysto, yoomkiisa halkuu kala soo baxayaa tagade.
Anigoo magacaygu yahay Isxaaq Maxamuud Meecaad, kana mida dhallinyarta ku nool gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, kana mida ardayda wax baratay ee ilaa heer jaamacadeed gaadhay, waxa aan ka shaqeeyaa xirfado kala duwan. Xirfadahaasi oo ay kow ka tahay anigoo ka shaqeeya cusbitaalka dhimirka Gabiley, ahna madaxa financeka and logisticska. Waxaa kaloon ka shaqeeyaa agaasimaha ururka samafalka ee Samakaal. Waxaa kaloon ka sii shaqeeya, waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah gaadiidleyda yaryar ee bajaajta. Saddexdaa xirfadoodba waxa ii suurtageliyey awooddeyda waxbarasho ee aan bartay. Waxaa kaloon markaa halkan baaq aan uga soo jeedin lahaa dhallinyarta Somaliland ee markay waxbartaan ka xishoonaya xirfadaha shaqooyinka hoosaa inay ka shaqeeyaan, inay taasi tahay arrin liidata. Waxaana muhiima qofku inuu shaqo kasta oo waddankiisa kusoo kordhin karo aqoontiisa uga faa'iideeyo. Anigoo ka shaqeeya oo heer jaamacadeeda ayaan haddana ka shaqeeyaa shaqooyinkii iska hoose.
Lacagtan aan shaqaysto waxaan ku shaqeeyaa inaan wax ku qabsado ama meel aan dhigto. Inta badanna aan xaafadayda iyo waalidkayga aan wax siiyo, inta ii soo hadhana aan afkayga u cuno, dabadeetana aan wax ku qabsado. Ilaahay baa mahadleh, shaqada aan maanta u soo go'ay de waa danyarnimadii igu kaliftay. Dee maanta dad badan oo bilaa camaloo 500 qof weydiinay horta maanta waan dhaamaa.
Muddo intee le'eg baad ka shaqaynaysaa xirfaddan?
Waxaan ka shaqaynaya aduu ilaa 3 sano iyo badh.
Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka shaqeeyaa baalashka. Marka waxaan ka helana xaafadayadan geeya inay dee sidoo kale ay iskaga shaqaystaan.
Walaal, kusoo dhowow TV qaranka, waxaanad warbixin naga siisaa bal shaqadan aad hayso qaabkeeda.
Halkani waa xarunta lagu sameeyo looxaanta. Midda labaadna jeexida guryaha dhiska. Markaa waxaan ku sameynaa albaabada, agabka kale mataqaanaa, jeexida qoriga. Muuqaalkayga waa ku xisaabtamo, waxa weeye kolbasaan shaqo qorigan saxnaan ku xisaabtana tahay.
Jeexdaan lacag intee le'eg baad ka heshaan?
Ugu qoriga, xabadda qoriga waxa lagu jeexaa qoriga cas mataqaanaa, waxa lagu jeexaa meelaha 3000, kayla kala cadaana waxa lagu jeexaa ilaa labiyo badh. Marka hadba inta qorigan jeexna weeyaan lacagtiisa ku xisaabtantaa.
Waayaan Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Daabacadaha casriga ayaa beryihii u dambeeyey ku soo badanayay magaalada Burco, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya koboca dhaqaalaha iyo horumarka magaaladaasi.
Warbixintan waxaa Burco nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi.
Daabacadaha casriga ah ee la jaanqaaday nolosha isbeddelka badan ee Somaliland ayaa guud ahaanba wax ka bedelay muuqaaladii iyo bilicdii magaalooyinka dalka. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxday shaqadii artiska ee gacanku samayska ahayd, taasi oo ay bedeshay qalab casriga, dheereynaya, fudud, islamarkaana kobcaya. Ku dhowaad 2000 iyo agagaarkeedii ayaa shirkadaha daabacaduhu ka bilaabeen magaalada Burco nashqadaynta iyo qurxinta ganacsiga daabacadaha lagaga macaasho, kuwaasi oo wax ka bedelay muuqaalada iyo qurxinta sumadaha magaalooyinka iyo ganacsigaba. Shirkadaha daabacadaha ee Sagaljet, Tayo, Togdheer, Asal iyo kuwa la midka ah ayaa laamahooda ganacsi waxa ay soo gaadhsiiyeen magaalada Burco. Maxamed Daahir Cali, agaasimaha Sagaljet ee Burco, ayaa iiga waramay doorka kaalinta shirkadda Sagaljet ku leedahay bilicda iyo kor u qaadida boodharka bilicsan ee indhaqabatinka leh.
Sagaljet Burco waxaa laga furay gobolka Togdheer sanadkii 2013-ka, annagoo ah shirkaddii u horreysay ee Somaliland laga furo oo Hargeysa laga hirgeliyo, Burcana noqonayna shirkaddii ugu horreysay ee si rasmiya xafiis iyo mashiinadii howlahoo dhanba ka fulisa. Intii aan anagu nimi hadda bilowgan oo ku bilaabnay dadka inaanu ka bedelno, kasoo wareejino heerkii ay isticmaalayeen ahayd gacan ku samayska, ganacsiga laga dhigayo in qofka muuqiisa wax soo saaraya oo ah in la isticmaalo digital printing ama daabacadda casriga ah ee boorarka qofka loo sameeyo, xayeysiisyadii kale qofku doonayay loo sameeyo, qaab muuq fiican oo qurux badan oo qofka soo saaraya muuqiisa. Heerarkaasaan hadda qofka kasoo bilownay. Isbedelada annagoo la jaan qaadayna hadba isbedelka ka dhacaya caalamka ee hadba waxa qofka ganacsi xayeysiis lagu sameynaya waxa ugu dambeeya keenayna, haddana keenay qaabkii 3D-yadii oo qofkii in lagaba sii guuro boorka laftiisii.
Dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah dalkan u soo kacay islamarkaana ka qalinjabiyey jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa ka helay shaqo abuur ay ka najaxeen qoysas badan oo reer Togdheer ahi. Waa kan mar kale Maxamed Daahir oo ka warbixinaya.
Waxaan nahay maane dee gobolka horta shirkadahan kale dee waanu ka capacity weynahay. Somaliland ahaan shaqaalaha iyagu waxay ku dhow yihiin gobol ahaan marka laysku daro ilaa 200. Burco waxaanu shaqaalaysiinay ilaa oo permanent ah 30 qof oo si joogta uga shaqeeya, oo 30-ka qofba aan qofna gaarayn 40 oo dhowr iyo soddonna waa dhalinyarada, waqti agekii dhalinyarada ku jiraan. 30-kaa qof waa 30 qof oo 30 family kasoo kala jeeda. Waxaa kaloo jira in muddo temporary nooga shaqeeya ilaa 10 ku dhow oo si temporary. Marka shaqa abuur weyn baan sameynay oo ah gobol ahaan. Runtii ka gobol ahaan annaga oo doonayna dee inaanu annaga gobol ahaan u korno oo gobolada kale lafteeda dee annagoo shirkadii wadaa haddana lagu wada jiro tartan. Waxaan laa ganacsatada gobolka, waxa aad gobolka ka helaysaan ee annagu aanu idiin hayno ee aanu idiin samaynayno ha u doonanina gobollo kale ama dalka dabadiisaba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV Qaranka Somaliland, Burco.
Magaalada Berbera waxaa laga aasaasay ururka Wehel oo u taagnaan doona daryeelka dadka naafada ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah leh. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan Berbere ka soo diray.
Ururkan oo ay ku midoobeen dhalinyaro kala duwan oo iyagu ka agdhow dadka naafada ah iyo dadka jilicsan ayaa lagu magacaabaa Wehel. Shir ay maanta ku qabteen magaalada Berbera waxa ay sheegeen in ay u taagan yihiin sidii ay u caawin lahaayeen dadka jilicsan ee walaalahooda ee ku dhaqan gudaha magaalada Berbera iyo weliba dadka naafada ah. Ururkan oo muddooyinka u dambeeyey ka shaqeynayay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in ay wadaan warbixino la xidhiira sidii loo ogaan lahaa dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo weliba dadka jilicsan, kadibna loo caawin lahaa, iyagoo xukuumadda iyo hay-adaha kala duwanna ka codsaday in ay la shaqeeyaan. Dhallinyaradan oo saaka ka hadlay magaalada Berbera ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ururkan magaciisa la yidhaahdo Wehel Disability Organization. Ururkan waa urur naafo u shaqeyn doona dadka naafada ah ee ku dayacan gobolka Saaxil. Waxaanu aas aasanay January 2019 kan shaqadiisina toos u bilaabay. Ururkan waxaan u aas aasanay markaan aragnay baahida dayacnaanta ee ka jirta gobolkan Saaxil ayaan u aasaasanay.
Waxaa jira ururo badan oo gobol oo ka jira maxay Somaliland oo dadka naafada u shaqeeya. Dhowr iyo 30 urur baan garanaya anigu oo caasimada ka dhisan iyo gobolada kaleba, oo maxay ahayd dalada SNDF, dalada naafada qaranka ku bahoobay. Ka Berber ahaan
Hore uma jirin urur dadka naafada u shaqeeya oo maxay hayday xaaladooda ka warhaya, sida caafimaadintooda, waxbarashadooda iyo maxay hayday iyo qalabsiintoodaba.
Waxay maanta go'aansadeen oo ay jeclaysteen in iyaguna waalahooda aan awoodin ee aan waxba dhiganin ee xaafadihii jooga ay tusaan inay waxna dhigan karaan, meel kasta oo ay doonayaana ay gaadhayaan.
Waxaan u baahanahay dadka naafada ee waxbart ee doonaya wax la baro inaan wax barno.
Waxaan ogahay dad badan oo naafaa oo degan xaafadda Burcasheekh oo waxa weeye aan socon karayn oo waxa weeye lixdoodii lixaad ay kabeen. Marka waxa weeye dadkaa inaynu u gargaaro.
Anigu waxaan kula maxayta kasoo jeedin lahaa halkan in walaalahaygan wax soo bartay, iyaga oo maxay tolo iminka aan ku doonay inay shaqooyin iyo wax meesha ka abuurtaan, laakiin doonaya dadkooda maxay tolay naafada ay gobolka joogeen wax u qabtaan.
Waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo caafimaadka, inay helaan qalabkii caawinayay inay soo gaadhaan goobtii adeegii waxbarashada uu yaalay.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a.
Xarunta jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey ardayda bilaabi doonta waxbarashada heerka labaad ee ay bixiso jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay soona dhaweeyey ardaydan bilaabi doonta waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Admas gudoomiyaha qeybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaaji, waxaana ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tacabka iyo aqoonta la gelin doono.
Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baana ii farxad gelinaysaa in geedigii waxbarashada aad mar labaad aad dib boodhka uga soo jafteen oo aad dariiqii haysaan. Barnaamijkan muddo dheer intii waxbarashadan heerka jaamacadeed ee dalka laga bilaabay, in badan bay jaamacaddu rabtay inay bilowdo. Caqabado fara badan baa hor yaalay ay kow ka ahaayeen macallimiinta dhigaya iyo tayadiisa sida loo ilaalinayo. Taasaa waxa ay nagu kaliftay, waad la socotaan, undergraduate programskan dhigno eriyooyin bay jaamacaddu ka shaqaysaa. Inta ay isleedahay waad ka soo bixi kartaan. Wixii aanay capacity jaamacaddu u haynin marnaba may bilaabin. Waxaan bilownay intay awoodi karaysay oo architecture-ka ah si aan uga soo dhalaalno arday fiican oo dalka iyo dadkaba wax u qabta ay uga soo baxaan. Sidaa la ajligeed ayaan masters programkana muddo dheer aan uga joognay ilaa aanu helno macallimiintoodii iyo procedureskii iyo resourceskii oo loo baahnay oo dhan. Waxaana rajaynayaa kanan maanta hadda bilownayna inuu kii hore iyo qaladaadkii wixii horean ka baranay inuu isna kasii fiicnaan doono. Ardaygu marka uu shay bilaabayo kama soo hadho. Barnaamijkan block systemku cidda keliya ee ka faa'iidaysanaysaa waa cidda bilowgaba og waxa laga sugayaa waxa uu yahay. Waxbarashadii sabab baa loo yidhi waa masters loo yidhi, hubaal waa less intuitive. Shaqada inteeda badan ardaydaa qabanaysa. Maadooyinkaad ama barnaamijyadaa kala duwan aad gelaysaan waad master garaynaysaan baa laydinku yidhi. Systemkan ka faa'iidaysanayna wuxuu yahay, dunida sidii wax loo baranayay way isbeddeshay, teknolojiyadu qeyb weyn bay ku leedahay, innagiina saameyn bay nagu yeelatay sidaan wax u baranno. Tu taban iyo tu togan labadaba way nagu yeelatay. Haddaynaan iyadana fahmin sida looga faa'iidaysana aynaan fahmin iyadana, haddana waynu ku jabaynaa. Waan hubaa inaad dhammaantiin ka soo bixi doontaan. Bal isku day mar walba objective yaroo kooban inaad yeelataan. Kooraska koowaad dhammaystir intaanad ka bixin, bal kaasuna horta dhammaystir, nafta u sheeg.
Daawadayaal, markana aan idinku wareejiyo wararkii dhinaca dibadda oo istuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada London uu noogu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdikariin Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Jaamac. Heshiis ballaaran oo dib heshiisiineed ayaa waxa uu ka bilaabmay wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, heshiiskaas oo dhex maraya dowladda ka talisa dalka, sidoo kale xoogaga jabhadaha ah ee ka dagaalama dalka Bartamaha Afrika. Dagaalo aada u xoog badan oo muddo aada u dheer u socday ayaa haatan waxay u muuqdaan in jabhadaha ugu xooga waaweyn ee ka dagaalama wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika haatan inay ogolaadeen in ay heshiis la galaan dowladda wadanka Bartamaha Afrika. Dowladaha caalamka ayaa si weyn uga shaqeeyay, gaar ahaan wadanka Faransiiska iyo hay'adda Qaramada Midoobay, in lasoo afjaro colaadaha ka socda wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan oo isugu kala jira dad Islaama, sidoo kale dad Kiristan ah oo ay galaafteen dagaalada aadka u xooga badan ee muddada dheer ka socday wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika.
Xoogaga mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in ay awood qeybsi ballaaran ay la sameyn doonaan dowladda haatan ka dhisan wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, taas oo loo saadaalinayo in ay soo dedejin karto heshiis waara oo ka dhaca wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Wadanka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay dalalka ugu macdanta badan qaaradda Afrika, iyadoo ay sababtay macdantaasi in ay dagaalo aada u xoog badan ay ku dhex maraan xoogaga jabhadaha iyo dowladda ka talisa wadanka Bartamaha Afrika. Dadka ka faallooda arrimaha Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika ayaa sheegay in heshiiskani uu u dhigan yahay in haatan lagu heshiiyey sidii loo qeybsan lahaa macdanta aadka u badan ee ku jirta wadanka Bartamaha Afrika. Xoogaga mucaaradka wadanka Masar ayaa bilaabay tallaabooyin ka dhan ah sidii loo xakimin lahaa in xukun dheeraad ah loo sameeyo amaba uu xukunka kordhisto madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi. Xoogaga mucaaradka wadanka Masar ayaa waxaa la sheegay in ay haatan sameynayaan dadaalo fara badan sidii ay u horjoogsan lahaayeen sharciyo fara badan oo u saamaxaya madaxweynaha haatan talada wadanka haya in uu laba teeram oo kale uuse soo sharaxo, taasoo u saamaxaysa ilaa iyo 2034-ta in uu sii ahaado madaxweynaha wadanka Masar. Xoogaga mucaaradka wadanka Masar ayaa ku andacoonaya in aanu sharcigu haba yaraatee u saamaxayn in laba jeer ka badan uu madaxweynuhu isa soo taago jagada madaxtinimada wadanka Masar, taasoo haatan madaxweynaha wadanka Masar Jenaraal Cabdifataax Siisi uu wado dadaalo uu markaa uu ku dheereysanayo xukunka, sida laga soo tabinayo baarlamaanka wadanka Masar. Madaxweynaha wadanka Masar Jenaraal Cabdifataax Siisi ayaa 2013-kii qabsaday wadanka Masar, isagoo oo ku guuleystay markaa in uu noqdo madaxweynaha ay dadku soo doorteen, iyadoo oo la sameeyey doorasho markaa loo bandhigay dadka oo uu kaga guuleystay xisbiyadii kale ee markaa kula tartamayay. Ciidamada wadanka Masar ayaa waxa ay talada wadanka Masar ay hayaan haatan muddo aada u dheer, iyadoo noqonaysa xukuumadii ugu dheera ee Afrika ee ay ciidamadu ay ka taliyaan wadanka Masar. Dadka ka faallooda arrimaha dimuqraadiyadda ayaa sheegay inaanay haba yaraatee ee nidaamka dimuqraadiyaddu aanu ka suurtoobin dunida Carabta, islamarkaana ay ciidamadu markaa in ay la wareegaan talada ay noqotay si aanay u dhicin burburkii ka dhacay wadanka Libiya, Yemen iyo qeybo fara badan oo kamid ah dunida Carabta in aanay soo wajihin wadanka Masar. Xoogaga mucaaradka ayaa haatan waxay isu diyaarinayaan in ay midoobaan, islamarkaana awood midaysan ay kaga hortagaan si aanu xukunka usii fadhiin amaba teerm saddexaad loo dooran madaxweynaha wadanka Masar Jenaraal Cabdifataax Zizi. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid ah iska horimaadyo wiigii 12aad ka socda magaalooyinka waaweyn ee wadanka Faransiiska, iska horimaadadaas oo dhex maraya xoogaga kacdoonka jaakadaha huruudda ah iyo ciidamada ammaanka wadanka Faransiiska. Xoogagan oo ka biyadiidsan islamarkaana ka mudaharaadsan sicir barar ba-an oo ka jira wadanka Faransiiska ayaa waxa ay ballan qaadeen ilaa dalabkooda wax laga yeelayo in ay sii wadayaan kacdoonkan ay ka wadaan gebi ahaanba wadanka Faransiiska. Ciidamada ammaanka ayaa u isticmaalay waxyaabaha lagaga hortago rabshadaha, iyadoo dad aada u tira badan ay ku dhaawacmeen, islamarkaana eedeymo xooga loo soo jeediyey ciidamada boolisku habka ay ula dhaqmeen banaanbaxayaasha ku sugan qeybo kamida magaalooyinka waaweyn ee wadanka Faransiiska. Xoogaga la magac baxay jaakadaha huruudda ayaa waxa ay yihiin xoogag aada u tiro badan, islamarkaana ka bilaabma wadanka Faransiiska, iyadoo oo laga cabsi qabo in ay xoogagaasi ay ku fidaan qeybaha kale ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha wadanka Venezuela Maduro ayaa sheegay islamarkaana ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii faragelin milatari uu ku sameeyo wadanka Mareykanku dalka Venezuela. Maduro oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in ay noqon doonto dagaal haddii uu kusoo qaado wadanka Mareykanku dalkiisa, in ay noqon doonto Vietnamtii labaad, islamarkaana ay si ba-an ay ula dagaalami doonaan xoogaga Mareykanka haddii ay kacdoon amaba weeraro ay kusoo qaadaan dalkiisa. Madaxweynaha wadanka Venezuela ayaa sheegay ujeedada ugu weyn ee wadanka Mareykanku uu ka leeyahay in uu duulaan kusoo qaado wadanka Venezuela ay tahay in uu markaa dhaco ooliyada dahabka iyo diamondka ku jira, sida uu sheegay madaxweyne Maduro in uu Donald Trump uu danaynayo in uu markaa boob aada u ballaaran uu ka geysta wadanka Venezuela. Madaxweynaha wadanka Venezuela Maduro oo ay cadhaf aada u badan ee wejigiisa ay ka muuqato ayaa ugu baaqay shacabka reer Venezuela in ay u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada ah oo ay la galaan gebi ahaanba wadanka Mareykanka.
Wadanka Faransiiska ayaa waxa uu isu diyaarinayaa in uu heshiis ballaadhan uu la saxeexdo wadanka Ruushka, isla markaana uu dhuumaha gaasta kasoo qaado wadanka Ruushka uu keeno wadanka Jarmalka iyo qeybo kamida qaaradda Yurub. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay dalalka Ruushka iyo wadanka Faransiisku arinta ay wada falanqeeyeen, islamarkaana shirkad kamida shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay wadanka Faransiisku ay dooneyso inay beebab aada u dhaadheer ay dhigto badda waqooyiga si ay markaa uga soo qaado dhuumaha gaasta wadanka Ruushka, islamarkaana usoo gaarsiisa qeybo kamida wadanka Jarmalka iyo qeybo kamida wadamada Yurub. Tallaabadan ayaa waxay walaac xoogan ay ka abuurtay xiriirka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo qeybo kamida ururka Midowga Yurub oo lagu tilmaamay inuu yahay mid sii xumaanaya. Balse haddii ay Faransiisku heshiiskan ay la galaan wadanka Ruushka, ayaa taas waxa ay daaha ka rogeysaa colaadii loo qabay wadanka Ruushka oo khafiifta. Wadanka Mareykanka ayaa isagu lafahantiisuna aada uga digay in heshiis noocani uu dhex maro dalalka Ruushka iyo wadanka Faransiiska, iyadoo ay taasi ay noqonaysa ayaa wadanka Mareykanku sheegay in awood dheeraada ay ku yeelan doonaan waxyaabaha tamarta ah ee ka socda qaaradda Yurub, in ay awood markaa ay ku yeeshaan wadanka Ruushku. Dalalka Ruushka, Jarmalka iyo Faransiiska ayaa waxaa laga yaabaa in ay heshiis aada u ballaaran oo lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol oo bilyan oo dollar ay wada saxiixdaan, isla markaana gaasta laga soo dhoofiyo wadanka Ruushka loona soo dhoofiyo qeybo kamida qaaradda Yurub.
Waad mahadsan tahay, Cabdikariin Dalmar. Qodobadaasi wararka dibadda ayaa u dambeeyey warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan oo idinka imanayey xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Jaamac Aadan Maxamed, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe intaynu warkan warka xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.